Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Waxaa shalay gelinkii dambe dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad guutada 8aad iyo kuwa Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ee ku sugan duleedka Baydhabo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Soo dhawaada, wararkaas iyo warbixinadaas ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog fadlan. Channelka haddaa ku cusubtaan, subscribe inoo saar oo muuqaalkan like garee, share garee si uu dad badan u gaaro. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, aragtidaadan xor baa u tahay, nala wadaag. Mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhaca warka idinkuu sheegay, ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen waxa ay hareereeyeen guud ahaan magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi u fadhiya wixii ka soo baxa ama ciddii ka soo baxda magaalada, haba uga badnaadaan ciidanka taabacsan Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxa ayna jidka u fadhiyaan cid kasta oo halkaasi marta, waxa ayna baaris ku hayaan ciidamada galaya ama dadka galaya magaalada. Haddii ay xoogaa halkaasi taagtaag ka muujiyaanna, in dagaal toos ah lagu qaadi doono. Shalay waa ay dhacday. Waxaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay rabeen in ay xoog kaga gudbaan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi ku sugnaa, laakiin waxaa ka dhacay weerar toos ah oo aanan waxba laysku reebanin. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsaday, waxaana jira khasaare ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo xoguhu ay sheegayaan in labada dhinacba ay sheegteen guulo kala duwan, aysan jirinna khasaaro soo kala gaaray. Laakiin dagaal markii laisku qaado waa naqaanaa oo waxaa ka dhashaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aadan Madoobe dhinaciisa haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in uu gebi ahaanba dagaal kala dhexeeyo saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysay ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen looga saaray magaalada Baydhabo macal madaxweynahoodii, kadib markii uu sheegay in qorshaha si deg deg ah loo soo afjaro raggaasi u baxay magaalada banaankeeda. Laakiin odayaal ku sugan odayaasha dhaqanka ee magaalada ayaa Aadan Madoobe bishii lasoo dhaafay waxa ay la yeesheen kulan deg deg ah, iyagoo u sheegay in lala hadli doono ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo macal ciidan macal hogaamiyayaashooda, in wadahadal lagu dhammayn doono. Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba iska indha tiray, una sheegay in uu isaga filan yahay inuu iskaga dhicin doono ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo ee hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin Aadan Madoobe gebigiisaba haddii la fiiriyo ciidamada uu wato, ma ku filan yahay inuu iska dhiciyo ciidankan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo bilooyinkii u dambeeyey magaalada hareereeyey oo dagaalo kala joogto ahna ku qaadayay? Markaana waxaa soo baxaya in Aadan Madoobe uu isdhiibi rabo, kadib markii saraakiishii asiga u dhadhawaa ee ku sugnaa Baydhabo ay garabkiisii ka baxeen. Waxaa jira xogo kaleeto oo sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in magaalada Baydhabo un la hareereeyo, dagaal goosgoos ahna lagu qaado, dhinaca kaleetana magaalooyinka kale ee deegaanada dhaca ama degmooyinka Koonfur Galbeed in loo wareego oo maamul laga sameeyo, sida Waajid, Diinsoor iyo Qansax Dheere. Sida Waajid iyo Diinsoor oo hadda ugu horeeyaan in la geeyo maamulka Laftagareen. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa la sheegayaa in uu gaaray degmada Waajid, halkaasi oo si hoose loogu soo dhaweeyey, loona sheegay in magaaladani aysan ahayn sida Baydhabo, dagaalna uusan ka dhici doonin, halkaas uu fadhiisan caadi ah ka sameysan karo oo joogi karo kana bixi doono xilliguu doono. Aadan Madoobe ayaa ka carooday arrintan, waxa uuna faray in si deg deg ah xilalka loogu qaado gudoomiyaha degmada Waajid, taliyaha saldhigga degmada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasi jooga. Waxaana jira xog kaleeto Aadan Madoobe in uu rabo in gebi ahaanba loo soo kiciyo diyaaradihii droniska iyo F-16ta ee duqeymaha kala duwan ka fuliyey deegaanada ku hareereysan Baydhabo ee ku sugnaa ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, in hadda sidii oo kale lagu sameeyo, gebigoodba meesha lagu laayo. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi ka gaabsatay oo waxa ay ku tilmaamtay in xasuuq ay tahay. Markii horena waxaa la sheegayaa in dowladda ay xasuuq ka geysatayba ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe markii la fiiriyo, waxa uu rabaa sidii uu Baydhabo u qabsaday xooggii iyo wixii uu ku qabsaday in uu nimankan isaga saaro. Laakiin waxa ay sheegayaan xogaha aynu heleyno in Aadan Madoobe ciidamadii qabtay Baydhabo uu shaki weyn ka qabo, sidaas darteedna uu u gaabiyey in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan.
Laakiin waxaa la sheegayaa in saraakiisha qaarkood Aadan Madoobe u sheegeen in ay asaga toos uga amar qaadanin, ay si toos uga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Baydhabo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in markaani ay isku dayayaan in ay xaaladda dejiyaan, dhexdhexaadinna ka dhex sameeyaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo Aadan Madoobe. Laakiin shirki ay ku baaqeen saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ayaa gebi ahaanba waxaa iska indha tiray Aadan Madoobe, una sheegay in ay raggan aysan qaadanaynin waanwaan, loona baahan yahay in dagaal toos ah lagu qaado. Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeeni. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaan subscribe inoo saar, muuqaalkan like garay, share garay oo aragtidaada nala wadaag. Mahadsanid.
Waxaan rabaa inaan si guud dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, aan ugu baraarujiyo. Hadda ka hor ayaa anoo Nairobi jooga qolo TV ay wareysteen, laakiin waxaa lay weydiiyey ujeedka ugu dambeeya ood siyaasadda ka leedahay maxay tahay? Marka waxaan ku yidhahan janno ku galaan rabaa. Dad badani way ku wareersan yihiin up to now. Maxaa jira? Waxay u baahan yihiin inay Islaamka fahmaan ayay u baahan yihiin. Sideedaba Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh." Qof kastaayba wuu shaqeeyaa horta. Nabiguna wuu sheegay oo wuxuu dhahay qof kastaayba subxi wuu ka lahaa, deedna shaquu qabtaa, ugu dambaysta naftiisa ama wuu xoreeyaayoo naar buu ka xoreeyaa ama wuu halaagaa. Marka cid waliba way shaqaysaa, laakiin shaqadun baa kala duwan. Sidaa darteed shaqo kasta oo la qabanayo jannadaa lagu galaa, laakiin laba af bay leedahay, sideed u adeegsanaysaa unbay waxay u baahan tahay inay conditions, inayd ikhlaas horta marka hore inay niyo jirto, niyo inay jirto oo aad niyeysan tahay shaqadan aad qabanayso inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waa inaad ikhlaas Ilaahay dartii u qabanayso. Haddaad intaas samaynayso, shaqaduna ay tahay shaqo nacfi leh, walow naftaadaba nacfi ha u lahaatee, de siday culimmadu noo sheegeen, diinteennu Islaamka noo sheegtay, Ilaahay idankiis janno waad ku gelaysaa. Marka waxaan rabaa horta bal dadku inay sidaas u fahmaano. Mid walba waxay dhahaan ninkii yidhi jannada waan ku gelayaa siyaasadda. Siyaasaddu min acdami alqurubaati ila Allaahi bay ku jirtaa bay dheheen culimada qaar. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican bay ku jirtaa haddii uu qofku dee uu sidaa yeelo. Haddii kalena waxaad naarta lagu galay ugu badnaane. Marka fahamka Islaamka, diinta Islaamku iyo fahamkeedu waa muhiim. Horta saa inaan u fahmno waaye. Qof walowba shaqadii jannada lagu geli lahaa waad haysataaye, ama ku gal, ma naartay ku geyn mise jannaday ku geyn, adu kala dooro, aday ku taallaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradeenna marka inay doorteen jidkii ay jannada ku geli lahaayeen kuna shaqaysan lahaayeen. Intaa marka laga tago, akhyaaray, waxaynu qabnaa mushkilado waaweyn ayaa haddaan Soomaali nahay ina hor taagan oo ina haysataa, oo dalkeenna inay burburiyaan oy kala diraan qarka u saaran. Maxaa ka mid ah? Horena way u soo burburiyeen, haddana wax xoogaagaan yabyabannay inay kala diraanba ayay qarka u saaran yihiin. Maxay yihiin cadowgaasi? Cadowyo badan bay. Midka koowaad waa qabyaaladda. Meel ku qor, cadow ka weyn oo aad adigu leedahay, oo aabbahaa leeyahay, oo hooyadaa leedahay, oo ilmahaagu leeyahay, qabyaalad ma jiro. Horuu u burburiyey dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu burburiyey shirkado, wuxuu burburiyey qoysas, wuxuu burburiyey ururo, wuxuu burburiyey dowlad buu burburiyey. Waxuu inooga tegay ma jiro. Ilaahay amarkii haddana wuu sii macaanaanayaa un mar kasta, waa uu sii macaaye, lagama xiiso dhaco.
Haddii la tago qaarado kale wuu kula guuraya. Meela aan laga aqoonin haddii la tago qabiil wuu nala joogaa, innaga nagama baxayo. Dadkii uu halkan ka qaxiyey markay tageen Yurub iyo Maraykan weli way sii wadaan. Masaajidkaan kula dhex jirnaa, xaramkaan la dhex fadhinaa, meel uusan nala joogin. Jikada wuu ku jiraa, dhiigguu ku jiraa. Marka horta taas waa qodob, waa mid, waa qabyaaladda. Cadowga labaad een leenahay waa midka dadkeenii dhammeeyey oo dhibaatada weyn inagu haya, oo ah midka extremistiga iyo dadka diinta Islaamka sida qaladka u fahmay ee dhibaatada dadkeenna ku haya iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna hortaagan. Waa fikirka xag jirka ee diinta Islaamka halista ku ah, ee dhaqanka halista ku ah, ee dowladnimadeenna halista ku ah, ee wax walba halis ku ah. Midka saddexaad waa faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeenna iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodayso inay dowlado yihiin, qabiilku korka ka sii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin. Waa midka saddexaad wey. Maxaa jira? Midnimadii dalkeenna ayaa halis ku jirta oo khatar ku jirta. Midka afraadi, dhaqankii ummaddan oo uu ugu horreeya afkii, oo ugu horreeya xishoodkii, oo ugu horreeyaan ku jiraan qaraabanimadii iyo isxiriirintii, is-ixtiraamkii, oo laysku dhaho dhaqanka guud ayaa halis ku jirta. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn, diintii baa halis ku jirta. Afkaaro iyo mashaakilaad intanoo intan aan sheegayno o dhan diintay halis ku yihiin. Waxaan rabnaa marka technology halkaasuu yaallaa. Markii technologyga marka kuwan loo adeegsado, labadii inbay mid noqon: inay dee khayr noqoto oo haddii qabiilka lagu dhimayo oo dadka lagaga wacyigelinayo oo lagu yaraynayo oo khayrka dadka laisugu oo dadka laiskugu soo jiidayo oo aan lagu kala geynayn, dee khayr buu noqonaya. Haddii laakiin dhinaca kale lala aado, dee problemkuu leeyahay waad aragteen. Haddii fikirka xagjirka ah faafintiisa technologygii lagu adeegsado, khatartay leedahay waa aragteen. Haddiise laakiin dhinaca kale loogu adeegsado, sida ay u damin karto iyo si u bedeli karto waa ogtihiin. Qabyaaladda mar kastaan ku celinaya iyo kicinta dadka in lagu awrkacsado dhallinyaradeenna. Waxaan rabnaa marka dhibaatooyinkaa jira dalkeenna ee fuelka looga dhigaayo social mediaha in dhinac kale loogu gediyo, oo fuel yaan looga dhigin, biyo looga dhigo, lagu damiyo, lagu daminayo in looga dhigaa rabnaa. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ku dawaqsanaa dhibaatooyinkaas, oo ganacsato leh, oo dumar leh, hooyooyin leh, aabbayaal leh, aqoon-yahano leh, waxgarad ah, oo dhibaato badan ku jiray runtii xalla u la'ah. Cabdulaahi waxaan uga mahad celinayaa, solution buu keenay. Dhallinyaradan waxay keeneen solution, xal bay keeneen.
Kan in aan xoojinno waa muhiim. Marka ay bulshadu isugu tagto dhammaan oo la xoojiyo, inta la waashay aada ogtihiinoo waxaa weeye dee meesha lasii maraya gabdhaheenii xishoon jiray, waa ogtihiin mashaakilka hadda, yani dhibaatada jirta waa ogtihiin. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, war qofkani maysan Soomaali ahayn xataa. Haddii Ilahay amarkiisa dhar waaweyn inay qabto waaba dhici kartaa gabadhu mararka qaarkood. Laakiin waxaan ogahay runtii waxaas waxaa maray, waxaa yani daahirada jirta ayaa waxaasoo dhan jiiraysa, caqligay dabooleysaa, maskaxday dabooleysaa, marka way la tegaysaa dadka. Dabay waa dabayl weyn oo waves ama socdo waaye, marka dadka way legdaysaa, wax oo dhan way dilaysaa. Marka waxaad tihiin dhallinyaroy, waxaad bilowdeen jid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis idinka inaad sabab u noqotaan inaad trendskaas fiican inaad la timaadaan ood abuurtaan daahiro weyn iyo mawjado iyo sidii uu sheekhu ku tilmaamay kacaan akhlaaqeed oo xoog badan oo lagu saxayo isticmaalka tiknolojiyadda loona adeegsanayo khayrka loo adeegsanayo. Initiative-ka in wax la curiyo waa khayr, in waxbarashada la saboorgareeyo ama maxaan ku dhahaa la xoojiyo oo lagu faafiyo, jahliga lagula diriro waa khayr, in dhallinyarada ganacsigooda iyo wax soo saarka in kor loogu qaado oo lagu muujiyo oo dadka lagu dhiirigeliyo waa khayr. Midnimada bulshada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo waa khayr. Afkeenna Soomaaliga ah iyo adabkeennii iyo suugaanteennii iyo dadnimadeennii iyo culturekeennii iyo thaqaafadeennii in kor loogu soo qaado waa wanaag. Xishoodkii rag iyo dumarba dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankoodii ay lahaan jireen ee wanaagsanaa in lagu faafiyo waa muhiim. Dhaqanka xun ee leenahay sida qabyaaladda, dadka isku dilaya, kuwa siyaasadda kuwa galaya, kuwa ka shaqeeya, in lagula dagaalamo waa khayr, waa wanaag. In laysku xiro dhallinyaradeenna dal iyo dibad oo ay deedna noqdaan dad Soomaaliyeed oo midnimada iyo soomaalinimada lagu dhiirigeliyo waa wanaag. In brograamyo carruurta yaryar ee Soomaaliyeed lagu badbaadinayo meel kastoy joogto oo xumaanta looga badbaadinayo, dhaqanka xun, qabyaaladda, intaan hadda sheegayn oo dhan looga badbaadinayo in la abuuro waa wanaag. Kulli waxaasoo dhan waa wanaag waaye. Marka wanaagga si guud inaan uga shaqayno ayaan u baahannahay. Nabadda in la dhiirigeliyo, nabadda iyo xasiloonida in la dhiirigeliyo, in laga hortago wax kasta oo nabadda iyo nolosha ka hor imaanaya in laga hortago dhallinyaradaa laga rabaa. Marka dhallinyaro, aynu u adeegsano waxaas, aynu u adeegsano social mediaha iyo technologyga Ilaahay keenay. Waa nicmo mar, mar kalena waa mushkilo ayay labadaba noqonaysa. Marka aynu nicmadaas Ilaahay uu keenay oo caqliga bashariga ka soo baxday aan dhinaca wanaagsan aan u adeegsano. Waanan runtii aniguna waa dhiirigelinayaa si marka aan dhiirigelintaa dee xukuumaddan uga qayb qaadato. Waxaan rabaa annagana insha Allah next time dadka soo baxa waxaan siin doonaa, haddii la yidhaahdo, qofka ugu horreeya xaj, haddii la yidhahdo xajkaan geenaynaa si uu usoo xajiyo. Hadday gabar tahayna dee waalidkeedii iyo wadaadkeedii iyo waa loo ogolyahay inay raacaan. Marka in marka la dhiirigeliyo dhallinyaradaas aad iyo aad banan. Dardaarankayga ugu dambeeya dhalinyaradaas siinaya waxa weeye, Waxaan aad iyo aad runtii ula qiirooday gabadhii hadlaystay, magaceeda hadda ma xusuusto, Anisa. Anisa aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan tahay. Go'aan bay gaartay, dad Soomaaliyeed bay Ilaahay hortiis ballan kula gashay meeshay aadi doonto, jidkeedu way caddaysatay. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay. Saameyn weyn ayay leedahay, annagana wayna saamaysay, ayada iyo inta kaleba. Si ay jidkaagu kuugu sii caddaado, diinta Islaamka baro, baro diinta Islaamka. Markaad barato diinta Islaamka ayay aad u sii macaan tahay daacinimadaadu, markaasay aad u sii macaan tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, si aad ducaad u noqotaan, barashada diinta Islaamka inaad barataan ee macaanka badan runtii. Marka aad baan intaas runtii dhallinyarada ayaan uga mahad celinaya.